Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Caawa waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso, taariikhduna waa 23-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Israa'iil oo baqdin ka qabta Turkiga, Netanyahu oo la shiraya golihiisa ammaanka, iyadoo cabsida ugu weyn ay tahay in laga baqayo Israa'iil iyo Turkiya inay isku fara saaraan gudaha Suuriya. Haddaba maxay Israa'iil aragtay oo ay ka shakisay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa la kulmay wafdi heer sare ah oo heerkiisu sareey oo ka socda Xamaas, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah, waxaana ugu weyn dagaalka Xamaas ay kula jirto Israa'iil iyo wadahadaladii halka ay marayaan. Xuutiga oo sheegay in mar kale Maraykanka ay weeraro ku soo qaadeen gobolka Sacda, iyadoo weeraradaasuna la sheegay inay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in mar kale mudaaharaadayaashu iyagoo kumanaana ay weerareen guriga Netanyahu oo meel walba ay kasoo xireen booliiskii, iyaguna ay ka tafan tahay mudaaharaadyo xoog leh oo ka socda Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku haynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa Israa'iil oo baqdin weyn ay soo food saartay oo ku saabsan in markaa Turkigu uu hub culus la soo galo gudaha wadanka Suuriya. Haddaba waxaa meesha ka jira maxay yihiin? Aljaziira ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso arrintaas, iyadoo sheegaysa in Israa'iiliyiintu ay baqdin weyn ka qabaan Turkiga qorshe uu markaa maagan yahay oo ah inuu ku soo dhowaado goobaha ay Israa'iiliyiintu joogaan, markaa iyadoo dowladda Suuriya ay u ogolaanayso inuu markaa saldhigyo ka samaysto halkaas, uu la soo galo hub culus, hubkaa qayb ka mida uu ku wareejin doono dowladda Suuriya, taasoo Netanyahu uu arko khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay la kulmi karto. Haddaba marka waxaa la sheegayaa kulamo gooni gooni ah inuu la leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil. Netanyahu wuxuu leeyahay sinaba ma looga fursan doono Turkiga iyo annagu inaan isku fara saarno Suuriya. Marka Turkiguna ma dayn doono, yidhaahdeen, Suuriya inuu caawiyo oo dowladda Suuriya hub siiyo, uu saldhigyo meeshaa keensado. Annaguna ma ogolaanayno in Suuriyadan ay noqoto Suuriya annaga noo dhiganta oo hub haysata oo iska kaana celin karta. Marka sheekadu marka halkaasay marka ka qasan tahay. Ma jiro wax warara oo dheeraada oo kasoo baxay dhanka Turkiga, laakiin waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu: annagu waxaan ka baqaynaa Turkiga. Turkiga waxaynu ogaanay si hoose inuu wax u wadaba, maba hadlaayaba. Dadaa waxay ku mashquuleen, yidhaahdeen, Turkiga muxuu uga hadli waayey, muxuu u jawaabi waayey arrintana? Turkiga isagaa dowladan dhistay. Ilaa Turkigu shaqo kalaa hoos uga socotay leeyihiin, shaqo kale, hub hoose iyo alaabuu maaragtay meesha uu ku habaysanayaa, oo wuxuu rabaa Suuriya gudaheeda markuu tago inuu Israa'iil yidhaahdo: "Suuriya hawadeeda ma soo mari kartid." Marka sheekadaasu marka Israa'iil waxay leedahay: haddaan helnay xogti, waa fahmnay khatarta annaga noogu weyn oo gobolkan ka jirtaba Turkiga waa ay leeyihin. Turkiga howl hoose nagu waday leeyihin. Haddaba marka sheekadaasu wixii kasoo kordha waa arki doonaa, inkastoo Turkiga dhinaciisu aan wax wara laga soo saaray, laakiin muddooyinkan waxaa jiray arrimo ku saabsan inuu jiray heshiis oo aan la ogeyn wakhtiga la saxiixi doono. Dadku dhan isweydiinayeen Suuriya iyo Turkiga heshiiskoodu maa saxiixaana la leeyahay, maxaa dhacay Turkiga uu saldhigyadu meesha uga samaysanay? Ilaan marka Israa'iil waxay leedahay heshiiska intaan sugaynaba wax hoosaaba iska socdee leedahay, hoos hoosaa alaab kale uu kasii wadaa Turkiga. Marka sheekadaasu sheeko cajiiba waaye, wixii warara kasoo kordha waa isla socon doonaa. Qodobka kale arrintaa ku saabsan, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayay Khaliil Al-Xayya, ninka la yidhaahdo, oo muddooyinkan lagu tiriyo inuu hogaamiyaha Xamaas ee qarsoon yahay.
Wafdi uu hogaaminayo way kulmeen, arrimo muhiimay ka wada hadleen, inkastoo aan si weyn loo shaacinin, laakiin waxay yidhaahdeen waxaa laga wada hadlay arrintii xabad joojintii, heshiiskii iyo wixii fashilmay iyo dagaalka hadda lagu jiro, xaaladda dadka reer Gaza, kaalmadooda, waxaasaa laga hadlaa laleeyahay. Laakiin warar hoose oo waxaa sheegaya soo baxay oo sheegayaa jira in Turkigu uu yiri: "Waan idin taageeri doonaa, saan idin taageeraba taageeraan idin fidin doonaa." Arrintaasu marka waxay noqotay arrin weyn oo maaragtay Israa'iil laftirkeeda gelgelaysa. Marka Turkigu waxaa leeyahay kaar wuxuu la soo baxay siyaasadeed oo aan kor laga arkayn, laakiin hoos ka xaluulanayo oo Israa'iil nafta u keenay. Israa'iil waa qaylinaysa hadda, waxay leedahay cadow aan Turki ahayn oo gobolkan noo jooga maba jirtay leeyahy. Marka ninka Erdogana si tartiiba u xariiftamayaa leeyahay. Marka sheekadaas halkaa ay ka socotaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aanu kusoo qaadanayno wuxuu noqonayaa Xuutiyiinta ayaa sheegay saacada ka hor in weeraro kale oo cirka Maraykanku ay kusoo qaadeen Yaman, waxayna weerareen, sida la leeyahay, goobo ka tirsan gobolka Sacda, halkaasoo ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo markaa ay dad rayida ku sugnaayeen. Haddaba weeraradani ugu dambeeyay ayaa la sheegayaa inay khasaare geysteen, dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxay wacad ku mareen Xuutigu iyaguna inay dhankooda weerarada sii wadi doonaan. Maantaydii hore ayay ahayd markay Xuutigu sheegeen 72 saacadood gudahood markii afaraad inay nagta ka saareen Israa'iil oo garoonka Ben Gurion ay duqeeyeen, sidoo kalena maraakiibta Maraykanka iyagu ay isfara saareen oo ay saacado dagaalamayeen oo laysu isticmaalay gantaalo iyo drones iyo hub culus halkaa markaa laysku weeraray. Marka tan way ka dambeysay. Caawa ayaa Maraykanku duulimaadkan ama duqeymahan kale ay ka fuliyeen ayaa laleeyahay Yeman. Dhanka kale Gaza waxaa la sheegayaa tirada dadka dhintay inay kordheen oo saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Israa'iiliyiintu ay sii xoogijiyeen duqeymaha iyo weerarka ay ku hayaan Gaza. Gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo culus ku dhaceen oo dad ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Rafax. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan tagay magaalada Istanbul. Waxay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo ay ku jirto dalada culimada. Haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen, fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, bil Ramadaana lagu jiraa, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nagaysano.
Waxaa sharaf noo maanta inaan soo booqanay xafiiska Hay-ad Culamaa Falastiin. Bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa, maantana halkan ayaan joognaa. Waxaan u imaanay inay ka mid tahay dad badan oo arrimahan oo kale u yimid ayaa jira. Soomaaliduna qayb ayay ka tahay oo in nalagu xisaabtamaayo kaalmaynta walaalahood aan qayb ka nahay, oo markii shir la qabanayo nalaga soo qaybgelinayo oo kasoo qaybgelin leeyahay inaan dadku ka mid nahay ummadaha Islaamka ah ee gurmanaya. Sharaf ayay noo tahay. Bisha Ramadaan maadaama aan ku jirno, waxaan u baahannahay marka in halkii laga sii wado oo bisha Ramadaan sadaqada lasoo badiyo. Ciidii ayaa soo socoto, caruurta in laga farxiyo ayaa la rabaa. Hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska Hay-adda Culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa, inagoo kusoo qaadanayna wararkii ugu waaweynaa, iyadoo In kale iyo warar kalena aad ka hesheen macluumaadkii barnaamijyadeenii saakay iyo kii galabnimo. Haddaba qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa mudaaharaadyadii ayaa sii xoogeystay Israa'iil, weliba markii maanta la sheegay in xukuumaddu ay xilka ka qaaday gabadha la taliyaha dhinaca sharciga u ah xukuumadda, iyadoo hore xilkii loogu qaaday madaxii hay-adda sirdoonka gudaha. Marka mudaaharaadayaal xoog leh ayaa bilowday, waxayna hujuum ku qaadeen oo ay weerareen gurigii Netanyahu ayaa laga celcelinaya. Waxay leeyihin odag waa ugu gelaynaa, gurigaan ku daadanaynaa. Ayagii booliiskii saddex qof ayaa la xiray, qaar kalena dhaawacyaa soo gaaray. Ayagii booliiska markay isgaraaceen, qaar badanna maaragtay booliisku ay markaa iyaguna dhaawacyo soo gaareen. Dhibaato fara badan ayaa halkaa ka dhacdaa leeyahay Israa'iil. Marka gudaheeda guuxaasaa ka jira, buuqaas waxaa laga baqayaa in loo kala baxo, sidaan horeyba barnaamijkay galabnimadii kugu sheegay, qolada midigta iyo qolada bidixda ah. Sidaasaa marka laga baqayaa in laysu garaaci doono. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Qorarkii ugu dambeeyey barnaamijyadeennii caawa ayay intaa ahaayeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.